Gabadhu ma fureenka ayadaa weydiisanayso mise asaa furaayo?
Intaa furaayo.
Waatan weydii, isagaa furaay, ma weydii.
Okay. Bal insha Allah horta su'aasha meesha taal.
Asiga ay furo inaa fiiri.
Hee.
Abdaayro asigaa furinka asaagaa watay, anaas waxaa ku balansanayna inaa meel aad degno oo
Adi ninka ma rabtaa hadda? Adi hadda ninka ma rabtaa? Inuu ku dhaqdo ma rabtaa?
Aninka inoo dhaqda waa rabaa, maxaa beemaa sheegaa duub oo maxinaa oo asigii boosaan hadda iska dhig furitaan wax walba waxaa iga daran furitaanka oo anoo filinaya oo i furi oo la xanuunsaday oo la jiridaa, wax walba iga daran wallahi. Dhan waxaan stressaa qaada abadaayar, wallahi bilaahi talaahi. An ma argaysaa ma ahaan jira abadaayar.
Ah, wallahi waa run.
Ninka meherka maxaa furiinka asigaa
Daahiro, nambarka oo Shine Mine kuu soo diray ee ninka la dhashay gabadha sheegaysay.
Ninka furiinka asigaa watay, maxuu aan ifur ma dhihin hadduuba saas oo micnaa asiga oo sameeyey.
Balaada.
Yaa qof kale maanta birka naftatee kale ku aaminaa mala birkan wada cidla buu iga tagi lahaa mugida abadaayro. Ay.
Waa gartay ninkan iyo
Kor iyo hoosba xaqay u leedahay meherkeeda oo dhammaystiran in la siiyo gabadhaas. Ayadaa cafisna ma gala meher, wax la dhaho cafis la dhaha ma jiraan.
Ayaana
Bismillaahi raxmaan.
War waa salaame maxkamadda, waa salaame. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam welcome.
Maasha Allah, maxkamadda, maasha Allah. Aniga waa wareere.
Maxaa ku wareertay? Maxaa ku wareertay?
Naftaa laga keena Daahirow, ma nooli Daahirow. Haddaan TikTokan aniga mar dhow waa iskaga baxayaa, ma garata?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Warniyow, waa anigiyaaba qofaa ku soo wacayo in la caawiyo rabaa ama in adiga lagu keeno mahan la istaajiyo rabaa, waaba ku caayayaanba, adigayba ku caayayaanba kuleeyihiinba. Hee, maxaa la dhahaa waliyaa adiga adoo Talyaani joogaa saan u dhaqmee, taleefonkayga maxooga igu leeyihiin? Walaal, ma qasabaa liigu leeh? Waajib miyaa inaan dadka taleefonka qabto?
Wixii adiga xalin karta, xalin karta, xali.
Maxaa xalaha Daahirow, qolaxii baa iga dhamaadabe, qolaxiyaa iga dhamaada, saan wax u daldalaya eber waay.
Calaykum. Yani junaahad ama blame in English, Soomaali waxa lagu yiraahdo ma garanayno, laakiin
Maya, waxba ha macnayne, aayadda akhri adiga, aayadda akhri.
Aayadda akhri adi bas.
Waayahay, let's go ahead. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa junaaha calaykum in talaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariidatan. Fariidadu maxay? Waajib weeye. Inaan halkaa ka fahnaa waa loo baahan yahay. Marka wamaticuuhunna calaa muusici qadaruuhu. Marka qadarta meesha ay taalo, muusica meesha yaalo, inaan fahnaa loo baahan yahay iyaduna.
Sheekh, waa asalaamu calaykum.
Waa calaa
Day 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 day. Qur-aanka sentences buu leeyahay, qur-aanka lilixinin, aayadda dhammaystirinaade adoo raalli ah.
Aayadda noo dhamaystir, kadib waan fasiraynaa.
Waayahay, ee aakhiru aaya aan dib aadno marka insha Allahu tacaala fi aakhiru aaya wa calaa muqtarin qadaruuhu mataacan bimacruufin xaqan cala almuxsiniin buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Inaan fahnana waa muhiim, marka fahamka ayaa loo baahan yahay. Ninka walaalkayga Daahir miyaa qofka hadlaayo oo hoos fadhiyo, inoo macnay walaal, adigoo meesha fadhiyo noo aqri oo noo macnay say dadka kalena u fahmaan.
Daaro yar ma hadlaa? Baaraka Allah fiikum. In yar ma hadlaa?
Isug, isug, siyaasaddeena ma hadla, isug, siyaasaddeena haya hadal.
Baaraka Allah fiikum. Waay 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 waay, war waa idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoostaan fadhiyey, hoostaan idinka dhegeysanay. Baaraka Allah fiikum. Kiiska inantana waan la socday. Qofkii kitaab qur'aan haysto waxaad la soo baxdaa Suuratulbaqara aayadda 237 la soo baxa. Aayaddaas ayaa kuu soo koobaysa gabadhan mushkiladeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, uuna leeyahay idaa markuu ka hadlaayo arrinka laftarkiisa, wuxuu leeyahay: wa in dalaqtumuuhunna, haddii dumarka aafurtaan oo gabdhaha aafurtaan, min qabli an tamasuhunna, inta aydna taaban, yacni u galmoon ka hor haddii aafurtaan, wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuhunna waqad faradtum lahunna fariida, oo aad meher ku heshiisan ay meher xaq u lahayd gabadhaasi, waxa ay mitaysatay, fa nisfu maa faradtum, meherkii kala badh bay leedahay. Waa haddii aanay gabadha loo galmoon oo loo galmoon.
Waartiis.
Waa aayadda Suuratulbaqara 237 weeye.
Thank you. Absolute.
Marka gabadha meherkeedii badh bay leedahay haddii aan loo galmoon oo aan galma dhicin guur. Hore una wada, hore una wada. Baraka Allah fiikum.
Marka ma nikaax baa inaan kala fahno waa muhiim. Ma nikaax baa meesha ka hadlayso mise waa gifti hadiyad?
Noo kala qaad in adeer, insha Allah, adigoo raali ah.
No, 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 gifti maaha, gifti lama sheegin.
Walaalle, wax hadiyad la yidhaahdaa ma jirine,
Maya.
Ma jiraan waxa.
waa wixii xaqa ay u lahayd uu ku mehersaday weeye, xaqii saxa weeye, waa fariida, waa waajib weeye, waa meherkeedii weeye, fariida weeye, waa fariida.
Meherka idhegeyso walaal, meherka aayaddu 100 idhegeyso, 236 iyo 237 way wada socdaan, horta lama kala reebi karo. Ma fahantay? Mana samayn karno pick and choose wax la yidhaahdo. Inaan fahno waa muhiim. Laba boqol iyo soddon iyo lix ka soo bilow.
Okay, fiiri fiiri, boqorkow day aayaddu fiiri, waxay kala leedahay horeyn iyo dambayn bay kala leedahay.
Ha, Sax.
Xukunka hore iyo xukunka dambe waxaa la qaataa xukunka dambe. Walaalka u fiirso diintu.
May soo wada degeen mise way soo kala degeen?
Of course way kala degeen, aayaddu way kala sarreysaa, nambaray kala leedahay, xisaab bay kala leedahay in adeer diintu faham bay u baahan tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
May hadda yaanan la isqaban hadde.
Waayahay, horta ninkaas wax meher ah maanta uu waajib ku yahay ma jirto, laakiin waxaa waajib ku ah inuu gifta siiyo gabadhu, bar buu siinayaa wixii ayagu ay isku afgarteen.
Aayaddan maada boqol shan baro, aayaddan maada maqlayn oo dhahaysa haddii uu gabadha guursado ee ma taqaannaa uusan u galmoon, waxay xaq ay ku waajibta haaf inuu meherka bixiyo.
Labadaba way wada socdaan baan ku dhahaaqi, labada aayadba way wada socdaan.
Marka waa la jiifiyaana baa la joojiyaana bannaan.
Ha, labadaba way wada socdaan, lama kala reebi karo. Gabadhu waxaan isku haysano waxay tahay ninkaas wax muu siinayaa? Haa, la iskuma haysto taas, waajib asiga ay ku tahay oo gifti ahaan uu asiga u siinaya gabadha, ma la isku haysto taas. Laakiin marka la yidhaahdo meher baa la siinaya, waxay noqonaysaa inuu complete uu siiyo meherka. Hadduu 100,000 oo asiga lama qaado uu yidhi anaa bixinaya 100,000 waa gabadhaas meherkeedii, wuu ku qasban yahay meherkaas inuusan kala jarin oo ayadoo dhammaystiran u bixiyo. Laakiin hadday timaado markaasi uusan asiga taabanin, gifti bay u noqonaysaa gabadhu. Aan kala fahano, haafkaas waa gifti ee meher maaha.
Daahir, baarakallahu fiik walaal. Wax shiikhow isdaaro isla su'aashan laftarkeeda ee shiikhii weynaa ee raximahullahu ee Sheekh Cuthaymiin, shiikhii weynaa la weydiiyey, waa isla su'aashan laftarkeeda jawaabtii ku jawaabay. In yar ila dhegeysta, baarakallahu fiikum. Jawaabtii su'aashan markii la weydiiyey, isla laftarkan la weydiiyey, waxa uu yidhi: bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi oo ka bilaabay, wuxuu yidhi: ana azawj idaa dalaqa zawjatahu qabla dukhuuli falahu nisfun walaysa lahu ljamiic. Qaala tacaala: wain dalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuu aw yacfu aladii biyadi. Iyadaa cafin karta ama waxaa ka cafin kara weligeeda cafin kara oo gacanta ku hayay. Marka xaq waxay u leedahay haddii aanu taaban. Taabashadaasay culammadu sii fasireen, waxay idhaahdeen oo ay sheegeen: azawj lahu nisf walmar'a lahaa nisf idaa dalaqaha qabla masiis. Masiisku waa taabasho wey, waa markuu taabto uu ma garanaysaa uu taabto u galmado wey, yacni qabla dukhuuli biha, qabla wadaniha, waqiila alkhulwa biha, markuu la seexdo ee uu la seexdo, haddaan la seexan la galmoon u galmoon, xitaa hadday kulmaan ay saaroosaan laakiin aanay isu galmoon oo galmo meesha imaanin hadeeg, laakiin ay wada seexdaan, waxa weeyaan meherkii nus mar buu ahaanaya. Waxaa la xukumayaa waa galmo, jimac waxa la yidhaahdo. Marka mushkilad arrin ku jira maaha, khilaaf le maaha been culamaa. Qur'aanku caddeeyey nisfay leedahay, laakiin way cafin kartaa, waana xaqeedii waajibkaa, waa fariida, waa waajib, xitaa sunno maaha, waa waajib xaq ay u leedahay, waa fariida Ilaahay ku waajibiyey. Markaas nisfay leedahay. Baarakallahu fiikum. Daara ku hasku habsaaminin, hore noo wad, Allah ku barakeeye.
Intana fahamsiiya ya Rabbi. Waayahay, tan labaadaan guda galaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan labaad baan u gudbayaa. Wiilkii u dhashay horta
Wiilka Shambara waa.
yuu ka yahay Shambaro?
Shambara waxaa dhahay reer Jili baa ahay uu dhahay, Shambara waaye, Maraykanaan joogayo uu dhahay.
Reer Jilib baan ahay oo Shambaro ahay, reer laguma noqdo ama Shambaro laguma noqdo walaalay. Ninka nambarkiisa ma haysaa? Ma noo wici kartaa adoo raaliya?
Ninka nambarkiisa waa u soo diray Xasan, number 2 waa u soo diray.
Waa hay Aabadaayra.
Waayahay, bal hala waca ninka, anagaa weydiinayna wuxuu yahay.
Haye Xasan, number 2 waa
Shiinamina isku aabba miya mise waa isku dhow yihiin?
Shiinimiinimi asi laba walaalaa kala dhashay.
Shiinamina Shambaro ma aha.
Yaa.
Okay.
Mhm.
Ani ninka beeno ii sheemaa wixii oo asa igu sheegale sheeg waaya moo.
Shiinamina Shambaro ma aha.
Koley Shiinimiini ma hala soo qabto.
Inta anugu ogahay inuusan Shambaro ahayn Oo Shiidle yahay baan ogahay anugu.
Aa, hadduu online. Maya, maya, shiina miinamo walaala waaye ka.
Waayahay.
Waa isla dhalanay ugu dhami xitaa marka ani le ume oo asle umeeriya xitaa shiina miinamo inoo keena xitaa wuu diiday, ma fahantay?
Hadduu Haye.
Walaalaa dhahay oo dhawaan abooke waa keenaabo.
Bal Shiina weyne aan weydiino.
Waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay Shiina, soo dhawow.
Waa dhawahay, salaan sare.
Niyahow, tacriifaad baa lagaa rabaa. Gabadhan waxaa la sheegayaa wiil aad ilma adeera tihiin inuu qabo, wiilkaasna uu shambare yahay. Shambare wuxuu ka yahay inaa noo sheegtid, haddaad wax ka ogtahay noo sheeg.
Aranta shambara may taagan tahay mise wax kale?
Shambaray taagan tahay dabcan. Gabadhu say sheegatay waxay leedahay ninkaas waa nin shambaraa. Aniga wuxuu yidhi markii uu guursanayo shambaraan ahay. Marka shambarnima meesha ugu fadhinaa reerku uu ka dhashay, ilan waa la is yaqaanaa, shambaradana si fiican baa loo yaqaanaa. Reerka uu ka dhashay in naloo sheego aan wax ka ogaanaa rabnaa.
Walaahi ani aabiis ma sheegi kar, laakiin hooyadiisa Shiidlo waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyadiisu waa Shiidle, laakiin aabihiis ma sheegi karo.
Adi maxaa isu tihiin?
Ani iyo wiilka Daahir waa ku salaamay, salaan sare.
Waa kaa qaad 140. Maxaa isu tihiin wiilka?
Wiilka eedidee dhashay.
Maasha Allah.
Ee asaga laakiin inuu shambaro yahay qabiilku yahay ma taqaani?
Sugda, eedada eedda oo aabbaha uu qabo miya mise eedda aabbaha la dhalatay?
Aabiiska aaba yihiin.
Okay, that means waa isku jir baa tihiin, isku qabiilaa tihiin.
Maya.
Sax.
Hooyadiis iyo asaga aabbihiisa isku qabiila.
Dhinaca hooyaha.
Oh, okay, dhinaca hooyo, okay.
Okay, dhinaca aabihiisa in la ogaado muhiim waaye. Hadduu ninkaas shambare yahay in la qabto, anagaa qabanayno in la ogaado.